Quwadaha caalamka oo ku loolamaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee ku yaala Gulf of Aden ambabase Baabulmandab, kolba sidaa u taqaano, oo dhaca magaalada Berbera. Maanta sida uu soo saaray, sida halkani kaaga muuqata, wargeyska lagu magacaabo Defense Military oo laga leeyahay dalkaasi Jarmalka ayaa ciwaan waxa looga dhigay in Israa'iil halkaasi ay keenayso gujisyadeeda iyagu quusa, gaar ahaan gujiska loo yaqaano Dolphin Class oo lagu sameeyo dhankaas iyo Jarmalka. Maxaa uu yahay loolankani adag? Waayo dalalka maanta ku loolamaya sidii ay gacanta ay ugu qaban lahaayeen ambaba si ay u maamuli lahaayeen isla marinbiyoodkaasi dhaca dekadda Berbera, marinbiyoodkaasi oo istiraajiya oo isku xidha isla Aasiya, Indo Basifka, Afrika, Bariga Dhexe. Marinkani ayaa aada ugu muhiima dunida, sidoo kalena ay martaa 12% adduunka gaadiidka badda ee iyagu iskaga kala gooshaa qaaradaha adduunka ku yaala. Loolankani ayaa waxa u dhexeeya laba geesood ay kala matalayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland garabkeeda maanta waxa ah Gariiga, Etoobiya, Israa'iil, Imaaraadka. Dhanka kale Soomaaliyana Masar iyo sidoo kale Turkiga, Jabuuti, Sacuudiga, Bakistan. Sidoo kale xaggani Somaliland waxaa soo jira iyaguna Hindiya, oo Hindiya meeshay gasho Bakistan kamahe maqnaan karto, dhinaceeda kale ayay mar walba ay kasoo safartaa. Haddaba dalalkani oo dhami waxa ay isku hayaan maahan arrimo diimeed, waxa ay ku tartamayaan sidii ay 100% bogcaddaasi istiraajiga ee Ilaahay uu ka dhigay dalkeenaasi Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay gacan buuxda ay ugu qaban lahaayeen, ay u maamuli lahaayeen sirdoonka caalamka iyo neefiga caalamka iyo sidoo kale militariga caalamka iyo sidoo kale cyber securityga qolooyinka loo yaqaano ee iyagu xagga internetka huudka ku qaba ee faraha fudud. Kani ayaa dhammaantoodba ay maanta ay ku jiraan, oo midba midka kale wuxuu kula tartamaya sidii walkaasi uu u qabsan lahaa, isagoo dantiisa ka raacanaya. Israa'iil isla aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsatay sanadkii hore 26-kii Disembar waxa ay ahayd dhulgariir ka dhacay isla Geeska Afrika oo hurdada ka kiciyey waxaasoo wadama oo iyagu danahoodu 100% ay ku tartamayaan. Masar 100% waxay maanta ay ka dhimanaysaa haddiiba biyihii Niilka laga xidhay. Marinka Suweys oo aada ugu muhiima sidii aan halkaasi cunuqabatayn looga saari lahayn. Sidoo kale Sacuudiga, marinkani oo 100% Sacuudiga aada ugu muhiima inaan isagana halkaasi cunuqabatayn halkaasi aanay kasoo fuulin ambabase si aan dhaqdhaqaaqooda lagala socon. Sidoo kale Iiraan waxay ka dagaalamaysaa iyo Yeman kooxda ka dagaalantay ee Xuutiyiinta ahi inay 100% iyagana dhaqdhaqaaqooda ay halkaasi Israa'iil iyo xulafadeeduba ay kala socdaan. Israa'iilna halkani waxay u aragtaa marin aad u muhiima oo ay 100% maanta ay rabto inay ku samaysato saldhig military iyo saldhig badeed labadaba ay halkaasi ay ku yeelato, oo ay xagga Turkiga maadaama uu ku samaynayo Soomaaliya uu saldhig militariga ugu weyne Turkigu keliyaata uu leeyahay inuu Soomaaliya uu ku yaalo, halkaana uu ku samaysan doono meelaha gantaalada aadka u ridida dheer laga tijaabiyo laguna sameeyo. Sababtaasi ayaanu Turkiga uga dagaalamayaa gantaaladaasi sidii aan xogtooda loo heli lahayn. Israa'iilna taasi ayay u dagaalamaysaa lidigeeda, oo waxay doonaysaa sidii ay xogtaasi ay u heli lahayd. Markaa dagaalkii Bariga Dhexe ka socday ayaa Bariga Afrika maanta ku soo hoobtay, quwado shisheeyana ay ugu tartamayaan 100%. Waxaana filinkani isagu matalaa ka ah ambabase isagu matalaya oo labada dhanba u dhexeeya waa Maraykanka, oo isagu 100% maanta Berbera halkaasi ciidamadiisu ay joogaan iyo Baabulmadabka halkaasi uu ka ilaaliyo danaha dalalka reer galbeedka dhammaantoodba, una sheego inuu isagu uu gaadhka halkaasi uga hayo 100%. Haddaba maanta Somaliland waxaa la yidhaahdo fursadii abid ugu wanaagsanayd ayaa albaabkeeda soo garaacday 2025, 26-kii Disembar, markaasi ay aqoonsiga Israa'iil ay ku dhawaaqday. Maantana waa ka gaadhay heer ah in uu maraayo arrimo diimeed xataa bulshada lagula dagaalamo, iyadoo arrinkani uu arrimo diimeed 100% uu ka midhan yahay. Sidoo kalena waxaa halkaasi Israa'iil iyagu diblomaasiyiin Soomaaliya ka socda La kulmay diblomaasiyiin kale oo Israa'iila oo Yurub ku faafsan iyo Maraykanka. Sidoo kale isla gudaha Israa'iil waxaa ku sugan wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 100%. Maantana halkaasi waxa uu joogaa sidii uu danahooda ugala hadli lahaa. Waxaana adduunyadu marka hore ay u qorshaysnayd, waa adduunyada kale intaana Israa'iil libaaxa ku dhufan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay u qorshaysnayd keliyata inay la macaamisho waxa la idhaahdo Soomaaliya, oo Somalilandna waxa ay girifgirifta ay gurtaba 100% ugu dambeynhe gacanta lagu soo dhigo. Balse taa beddelkeeda Soomaalida siyaasiyiintooda ayaa la odhan karaaba Somaliland way u hiiliyeen, oo 35-kaa sane ee 100% Somaliland ay bilaa aqoonsiga ahayd waxay samayn kari waayeen inay dalkooda nidaamsadaan, nabad ka dhigaan, sidoo kale ay musuq maasuqa ka baxaan, sidoo kale ay Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ay soo jiitaan oo 100% ay sida ay hore u samaysay 1960-kii Somaliland si la mid ah inay siyaasiyiinta Soomaaliya u sameeyaan. Taa beddelkeeda waa ay garan waayeen. Reer galbeedka ayaa intaasoo bilyanis oo dollar ku bixiyey soo kabashada Soomaaliya. Isweydii su-aasha ah: maxaa waxaasoo bilyanisa loogu bixinayay inay Soomaaliya ay nabad noqoto, ay cagaheeda dibhe ay ugu istaagto? 100% waxa ay keliyata ay ahayd in sooriska halkaasi yaallo ay Somaliland xataa ku jirto in 100% halkaasi iyagu ay quwado shisheeye ay hooshoose ay u gurtaan. Ugu dambeynna hantidii maguurtada ahayd ee halkaasi ku jirtay Turkiga waa teeshiis dhaghe looga siiyey 100%. Bilyaniskaasi reer galbeedka ciyaar ciyaare Soomaaliya ugamay gelin. 100% sidii ay uga soo celin lahaayeen, dib uga matajin lahaayeen waa ay yaqaanaan, oo waxaa la yidhi iyo libaax iyaga ayaa laysku jabiyaa 100%. Markaa reer galbeedka ayaa ka shaqeeya sidii ay dhexdooda ay mar walba iskugu dili lahaayeen, oo xataa argagixisadaasi iyaga ayaa reer galbeedku hubka siiya, ilaan dhulka kama soo fadhaan amba cirka ugama soo daato sida roobka Ilaahay uma soo diro. Marka 100% waa wax iyaga qibdadooda mar hore laga soo shaqeeyey. Taasi ay Somaliland 35-kaa sanaba ay ummadeedu alxamdulilah ay ka badbaaday, oo caqliyadeenna aynu kaga badbaadnay Ilaahay ka sakow 100%. Markaa taasi ayaa mudan maanta inaan ilaashano, waana taasi sababta kaliftay maanta in ay adduunka dalalka ku yaala dalka muslimiintu ay ugu necab yihiin waxay kuwaasi muslimiintu ay garan waayeen ee ahayd munaafaqada iyo isku dirka inay Soomaalida dhexdooda ay gamhe iskaga siiyaan. Qidadaasi mid ka duwan waa kuwa iyagu miiska keensaday ee si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsaday, iyagoo xaqiiqada dhabtaa soo ogsoonaaday ee halkaasi taalla. Waana sababta uu Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar uu odhan jiray, haddaad xasuusataan, maxkamad haddii laysla galo, Heega ahaato amba maxkamad kale ahaatee, Somaliland iyo Soomaaliya ay isla tagaan, 100% waxa har cad guulaysanaya Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah wixii lagu midoobay ee ahayd Somali Republic maanta ma jirto. Labada Somaliland State iyo Somalia Statena waxaa midowgaasi ku qornaa Somaliland State iyo Somalia State inay ku midoobeen Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Republic of Somalia. 100% tiina maanta meesha kuma jirto, oo waxay ka baxday 1960-kii wixii ka dambeeyey. Markaa 100% waa sababta ay maanta kolba boodh ay noogu soo marsanayaan ahee kolna arrimo diimeed, sidii iyagu cilaaqaad siyaasi ay la yeelan lahaayeen isla kuwaasi ay maanta leeyihiin Yuhuud bahe ay raaceen, ee kol culimo laynoo soo adeegsado, kol laynoo soo adeegsado kuwa iyagu siyaasiyiina, kolba noocadii doono laynoogu soo gabado. Markaa 100% Ilaahay kasoko waxaan ku abalaynaya bulshada reer Somaliland inuu Ilaahay siiyey caqliyad ay kaga baxaan arrimahaasi oo dhan, oo aynay waxba ka qorin kuwaasi u warramayo, oo maanta 2026 ay tahay qof kastaaba uu si fudud ku heli karo xog alleh xogta uu doonayo. Si kasta ahaatee, tan muuqaalkan muuqaal ku xiga ku kulmayna waqtigiisa tiga islaan islamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga hadduu Allah weyne waaxidkii nagu sumo, insha Allah.